Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, oo ay ugu horeeyaan guddoonka baarlamaanka iyo isimadu. Waxaan leeyahay marka hore, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, isku tashigu ha waaro. Runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan. Intii soo qaban qaabisana aad baan ugu mahadnaqayaa oo guddigu ugu horeeyo. Inta kasoo qayb gashayna aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, meel kastoo ay ka yimaadeenba. Waxaan isleeyahay maanta saxansaxada iyo udugga ayaan ka gartaa inay hirgeli doonto Garacad Corridor. Dhagax dhigga saan sheegnay maanta aan samaynay ma aha deked keliya, waa corridorkii weey, dekedii, jidkii iyo dryportigii Galdogob oo haddaba dhisan oo shaqadeedii aanu bilownay 2015-kii, wax badanna ay ka hirgaleen la socotaan. Runtii taariikhda mashruucan waa laga sheekeeyey, waan maqlaynay Garacad iyo kutaamidda dadka Soomaaliyeed ay ku taamayeen meel kastay joogaan ama Garacad inay dekad noqoto ilaa waktigii laga sharqameeyo lixdameeyadii. Ma aha riyo, ma aha. Dabcan dadku riyo kastaaba waxay u baahan tahay hirgelin. Marka maanta waxaa muuqata inaysan riyo ahayne inay tahay run iyo reality inay tahay maanta ayaa muuqata. Maanta halkaa waxaa ka yimid Puntland oo dhan ayaa timid. Waxaan rajeynayaa wakti aan dheerayna Soomaali oo dhan inay isugu timaado, inay ka qayb qaadato hirgelinta mashruucan wax ku oolka ah. Dekadaasi markay dhisanto, dekad reer ma noqonayso, dekad degmo ma noqonayso, mid gobol ma noqonayso, Soomaaliya ma noqonayso keliya eh, in sida Asmala sheegayba waxay noqonaysaa deked mandiqadda iyo rijinka dhan u adeegtay noqonaysaa. Marka maaha wax meel gaara laga leeyahay, wax Soomaaliya ay leedahay weeye, ayna intifaacsan doonaan ummado Soomaaliya ka tiro badan ama ka fac weyn. Waxaan rabaa marka kalsoonidan ku qabanaa maanta intay la egta inay hirgasho aad bay u badan tahay, 100% saan sheegay. Waxaan aaminsanahay inay hirgeli doonto. Waxaan naqaanaa dadkeenna awooddooda, potentiality-ga dadka reer Puntland iyo Soomaalidoo leedahay, resiliencekeeda ayaan ognahay in ay hirgeli doonto insha Allahu. Waana bilaabatay, waa ujeedaan oo hadal maahane, ficilkeedi kambanigii waa laydin tusay, way socotaa. Waxaan rajeynaynaa marka say u bilaabatay inaysan istaagin, ay socoto, dhammaystiranto, guulaysato insha Allah. Soomaaliya system ayaa ka abuurmay federalism la yidhaahdo. Federalismku waa waxaanu ku heshiinay, macnaheedu waxaa weeye awoodda oo la qaybsado, khayraadka oo la qaybsado, mas-uuliyadda oo la qaybsado, intaba waa loo baahan yahay. Waxaa laga sharqamiyey in dadka privateka ahi ay maal gashanayaan companigan iyo dekedan, ayna u furan tahay Soomaaliya oo dhan. De dhanka kale, annagu waa uga fadhinaa Soomaaliya khayraadkeeda, khayraad qaybsigeeda, dhaqaala qaybsigeeda, wixii ay Soomaaliya ku lahayd na waa rabnaayo, waa u fadhinaa. Haddii Soomaaliya dekada laga dhisayo, haddii la maalgelinayo, haddii dhaqaale magaca Soomaaliya ku yimaadaa uu jiro, Soomaaliyana dekado lagaga hirgelinayo Garacad qeybteedii way sugaysaa, waa u fadhidaa, cidna maganuma ahay, way helaysaa, waa raadsanaysaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka si Soomaaliya maanta waxaa jirta dowlad amaamuda oo la amaamudayo. Dowlad kastaana waxay u baahan tahay in lagu dhiso tiirka lagu dhisayahay inuu yahay cadaalad. Sababta waxaa weeye Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro. Marka waxaa la rabaa abuuritaanka maanta Soomaaliya la abuurayo in si wanaagsan loo abuuro, in laga fakero. Maanta annagaa joogna, ama federaal ha noqoto ama gobolada ha noqotee, waxaan u baahnay inaan ka fakero in cadaaladdeeda la eego, in wanaagga soomaalinimada la eego, in laga taxadaro in aysan dadku fikir khaldan aysan ka qaadan dowladnimada. Taa hadday dhacdo oo shaki yimaado, dee dhib baa imaanaysa, dowladnimadana waxbaa gaaraya, rajadii aan Soomaaliya ka lahaynna dhib ayaa gaari doonta insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa taas inaysan dhicin oo laga digtoonaado ayaa runtii aada iyo aad aan uga digaya. Odayaashu, isimada iyo dhammaan dadka meeshaan ka hadlay waxay ka sharqamiyeen maanta inay ahayd in lagu sharfay dowladda federaalka inay timaado, kasoo qeyb gasho, furto, dhagax dhigto mashruucan, laakiin ay ka baaqsatay. Waa run wey, waa dhagax dhigan karna annagu wakti hore, laakiin in badan ayaa waxaa dib la isugu dhigayey in la weyneeyo oo aanu dowladayada sida la sheegayay dhiig iyo dhacaanba ay Puntland u hurtay inay timaado, kasoo qeyb gasho, ay dhagax dhigto, laakiin ma dhicin, nasiib daro, sabab kasta ha noqotay. Waxaan rabnaa marka hadda annagu mar hore aman tashano, waxaan nidhi Puntland ha isku tashato. Haddii cid wax kugu darsato aa weydo, dabcan inaad tashato weeye oo waxaaga aad adigu aad samaysato. Yaasiin baa ka sharqamiyey wax badan oo arrin uu aan aada uga helay ka hadlay oo ahayd wanaagga dadka reer Puntland ku jira iyo radulficliga mar walba ka imaanayay wanaagga aan samaynayno. Mushkilad ma laha, wanaagga weligaa wad. Ya haddii ficil radulficli oo uu yimaado xumaanihi, ma xumaan baan samaynaynaa? May, xaasha lilah. Wanaagga wadaynaa, isagaana deeqa, isagaan ku guulaysanaynaa, isagaanu ku soconaynaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa in Puntland haddii dowladeedu iyo shacabkeedu ay dadaalaan, ogtiin hadda mashaariic badan ayaa annagu aan tagnaa, raadsanaa, soo barinaa, la soo hadalnaa shirkada dabadeed. Waxaan rabnaa marka awooddayada dhaqaale, skillska aanu leenahay, xoogga aanu leenahay, garashadayada aanu leenahay sida adduunku u shaqeeyo, waa ku filannahay mashaariic tiro badan inay Puntland timaado oon keensano. Laakiin waxaan rabnaa oon cid kale iyo dowlad federal uga baahna waxaa weeye in nala ku taageero kuwaasu inay hirgalaan, laakiin aan laga shaqeyn inaysan hirgelin oon laga hor imaanin. Intaas kaliya ayaanu ka rabnaa runtii. Mar kale waa idin salaamayaa, waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa mashruuca. Guddiga waa bogaadinaya dadaalka ay hayaan. Insha Allahu annana wixii awood aan leenahay ka hagran mayno, hiil iyo horaba waa idin garab taagannahay, fikirkayga waa idinla garab taagannahay, dhaqaale wixii aanu awoodi karno helana waa idinla garab taagannahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yeah. Waa mahadsantahay.
Hala fadhiyo fadlan, hala fadhiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa noo dhammaatay xafladdii. Aad iyo aad baanu maaragtay idinkugu mahadnaqaynaa soo qaybgalkiina. Waxa hadda ka dambeeya isimada iyo martida looga timid Garowe ayaa soo haraya. Dadka intii kale waxaa loogu talagalay meelo kale oo banaanka ah. Aad iyo aad baan.